Hindiya, gabadh hooyadeed afka neef ka siinaysa iyo 27 jir aan caafimaadka dhammaysan oo go'aaminaya qofka ay tahay inuu dhinto iyo qofka nolol lagula tacaalayo. Waxaa iska soo daba dhacaya wararka dhiilada xambaarsan ee ka warramaya xaaladda masiibada ah ee uu xanuunka COVID-19 baday dalka Hindiya. Gabadh si quusi ka muuqato isugu dayeysa inay neefta ku afuufto afka hooyadeed si ay ogsajiin uga dhigto, kadib markii ogsajiin looga waayay cisbitaalka ay taallo oo ku yaala gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalkaas. 4tii toddobaad ee u dambeeyey waxa uu dalka Hindiya la baaxaadegayay mawjado cusub oo xanuunka COVID-19 ah, kaasoo ku dhacay dad tiradooda kor u dhaaftay 22 milyan oo ruux, halka dhimashaduna ay ka badan tahay 238,000 oo qof. Waxaa gebi ahaanba burburay nidaamkii caafimaad ee dalka, waxaana isku dhex daatay dhammaan qorshayaashii xukuumadda ee la dagaalanka coronaviruska, taasoo sababtay inay tiro beelaan meydadka oo meel kasta daadsan. Hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaana awoodi kari waayeen in ay si habsami ah u geeyaan goobaha lagu aasayo amba lagu gubayo. Muuqaalka dhaxdinta leh ee la faafiyey waxaa laga arkayaa gabadhdaada soddonaadka ku jirta oo intay u badheedhay khatarta qaaditaanka coronaviruska go'aansatay inay afka afka u geliso hooyadeed oo ay neefta ku afuufto, iyadoo ka rajo qabtay inay badbaadiso. Inkastoo ay gabadhani khatartaas u badheedhayna, haddana nasiib darra kuma ay guulaysan oo iyada oo arkaysa ayaa ay horteeda ku geeriyootay. Dalka Hindiya oo ah dalka labaad ee ugu badan xanuunka COVID-19, iyadoo uu Maraykanka oo keliya ka horeeyo, ayaa ay dadka xaaladda dalkaas u dhundaloolaa ka digayaan in tirada dhimashadu ay 10 laab sii kordhi doonto, maadaama uu hoos u dhacay kaydkii iyo waxsoo saarkii ogsajiinta ee dalku, nidaamkii maamul ee caafimaadkuna uu burburay. Xaaladda hooyadani ma aha masiibada keliya ee ka jirta dalkaas, balse waa midda ugu dambeysay ee kamaradaha warbaahintu qabteen, waxaanay goobjoogayaashu meel kasta kasoo sheegayeen xaalado kasii xanuun badan. Dhakhtarka sawirkan ka muuqda waa Rawhaan Ajrawaal oo 27 sano jir ah. Waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta go'aaminaysa qofka ay tahay inuu noolaado iyo kan loo fasaxayo geerida, maadaama oo ogsajiinta cisbitaalka taala iyo awoodda adeega caafimaad ee ay bixin karaan ay aada uga yar tahay bukaanka COVID-19 ee loo keenayo. Waxaa cisbitaal kasta qasab ku ah in dhakhaatiirtiisu ay go-aan ka gaadhaan dadka intooda ay u arkaan in noloshoodu rajo leedahay oo ogsajiin iyo adeegyo caafimaad la siiyo iyo inta la hareer maraya si ay wadkaisu arkaan. Rawhaan Ajrawaal waxa uu ka shaqeeyaa cisbitaalka Holy Family Hospital ee magaalada caasimadda ah ee New Delhi. Nasiib darra, weliba uu dhammaysan waxbarashada iyo tababarkii caafimaad oo hal sano ay uga harsan yihiin, laakiin duruufaha jira ayaa qasab ka dhigay in uu buuxiyo kaalintii dhakhtarka dhammaystiran looga baahnaa. Marka sawirkan laga qaadayay waxa uu shaqaynayay 27 saacadood oo aanu mar keliya u nasan, waxaana waajibaadkiisa ka mid ah marka bukaanka COVID-19 loo keeno inuu go-aan ka gaadho qofka ay tahay inuu noolaado iyo kan ay tahay inuu dhabarka u jeediyo si uu geerida ugu fasaxo. Markanuu saxafiga warbixintan diyaariyey la kulmay, waxaa hareer tubnaa waalidiinta, ubadka ama ehelada tobanaan qof oo wada dad bukaan ah, oo mid kastaa bukaanka uu wado uu uga baryayo inuu il raxmadeed ku eego oo uu neefta ogsajiinta u raadiyo. Laakiin qof kasta oo ehelka ama shaqaalaha ka mid ahi waxauu ogyahay xaqiiqada ah in cisbitaalkan iyo kuwa kale ee dalkuba aanay awoodin inay bukaanka tiradaas leh u helaan sariiro ama ogsajiin iyo qalab caawiya neefsiga. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana cidda keliya ee muhiimadda ugu weyn la siinaya ayaa ah dadka ay neefta ku dhegan tahay, halka kuwa kale xitaa haddii xaalkoodu culus yahay ay adag tahay inay cisbitaalladu aqbalaan.
Haddii bukaanku uu aad u xumadaysan yahay oo aan arkayo inuu buko laakiin aanu neef u baahnayn, ma oggolaanayo in cisbitaalka uu galo.
Sidaas fudud ayuu Dhaktar Rawhaan Ajrawaal u jawaabay mar wax laga weydiiyey qaabka ay bukaanka u qaabilaan, isagoo intaas ku daray:
Waa kaas halbeegu, dadku jidadka ayay neef la'aan ugu dhimanayaan.
Mar kale waxaa la weydiiyey qaabka uu kala doorto dadka uu badbaadadooda kula tacaalayo ogsajiinta yar ee taalla iyo kuwa uu isu dhaafayo mowdka, waxaanu ku jawaabay:
Marka ay ii wada yaallaan bukaanada da'da ah iyo midka dhallinyarada soo kacaysa ah, aniguna aan hayo hal sariir oo kuwa xaaladaha degdega ah ICU-ga, suurtagaliga ma aha inaan caadifadda iyo qiirada raaco, waayo ninka weyn waa aabba cid uun dhalay. Sidaas awgeed waa in aan dhallinyarada badbaadiyo.
Isaga oo sheegay in warwarka ugu weyn ee uu qabaa uu yahay haddiiba uu xanuunkani ku dhaco isaga laftiisa, maadaama uu ku dhex jiro, in aan isaga qudhiisa loo heli doonin sariir ama ogsajiin. Waxaa cabsida kusii badinaya Rawhaalna waa in aanu ilaa hadda qaadan tallaal. Tirakoob la sameeyey ayaa lagu ogaaday in sariiraha xaaladaha culus loogu talagalay ee dalka Hindiya oo dhan yaalla ay yihiin 5000 oo sariirood. Markastana sariiraha la filan karo in ay bannaan yihiin ay ka yar yihiin 20 sariirood oo dalka oo dhan ah. Sidaas awgeed waxaa dhacday in dadka bukaanka ah.
Hadba isbitaal loo raro, barhkoodna ay jidadka iyo guryaha dhexdooda ku geeriyoodaan daryeel la'aan, taasoo keentay in goobaha loogu talagalay in meydka lagu gubaa ay 24-ka saacadood markasta mashquul ahaadaan. Dhibaatada ka dhacday dalka Hindiya ayaa cadho badan oo shacbiya abuurtay. Waxa aanu raadkeedu ka muuqdaa natiijada doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaas, oo xisbiga ra-iisul wasaaraha dalka hayaa uu ku guuldaraystay doorashooyinkii gobolada ay xaaladda coronavirusku aada ugu badan tahay. Marjaan Tube.